Mari karaa? Iduma mari karo. Laakiin wuxuu yidhi dib baa istameersanaynaa hadda anida waxay ahaato diyaar aroos diyaar muu ihi in is aradnaa rabnay xaaraanta ista ilaalinaynaa. Ma fahamte? Wuxuu dhaha idin sii sheedaya ninta, wuxuu yidhi idin sheedaya. Ma fahamte? Ninka saddexdaa ma aninahay wuxuu yidhi idin sheedaya. Fiiriyaa dabarti wuxuu yidhi maxay ahayd dib baa istameersanaynaa hadda waxaa waaye xaaraanta ista ilaalinaynaa, waa taa helay, waa ku rabaa. Ma fahamte? Inaa istaabanaa rabaa, xaaraanna ma fiicno. Marta waa baxaa, waa diba u noqonaa, waa soo shaqaysanaa. Martaa soo shaqaysto 30,000 oo mehertana waaba haddayba meherta hadda la meheriyo $30,000 wuu ahaaba dabadaas meherta khudbasirada oo ee dashay hala weydiiy gabadha meherteeda, mala weydiiye horta xale gabadha meherteeda xale mala weydiiye, mala weydiin. Laakiin aniga waxaa baa meherteeda ina $30,000 oo tuntaas ku mehersaday oo yidhi hadhow baa meher oo waxaan tuu dhidaayaa oo dadka dhan ay wada od yihiin, yaa meher dadka dhan ay wada od yihiin aan tuu dhidaayaa, saasuu yidhi. Ma fahamte? Dibaan dadka u sheedaynaa, haddana waa isii khudbasirayseynaa. Mala weydiiye? Maxay tiri? 6,000 oo tay buu yidhi. Asimaa dhaa mise ayadaa dhahday bay tiri? Haa, $6,000 haa, hadhowna 30,000 oo tu mehersan rabe mise jeebtiisa ahayd. Ma fahamte? Marka gabar meherkeeda tiri intaasoo meheraad igu meherinaysaa, sidee xaaraan looga mari karaa? Cunugaanse yaa sababta usoo xaaqaa wax kale maaha, ma rabin cunug. Wuxuu isdhahay meelaha ku biiqbiiqso intaa joogtid iska heeseyso, kabacdina soo fur. Cunugaa meesha imaada. Marka cunugaa meesha imaada, cunugii macala ayadii macala meherta isku intir ka war ar faaraxa faarax ma baratiin wallahi. Faarax faarax markoo naatra maxaa tiri? Waxay i tiri hadda ka horaan jaafeer cabay uu tiri, marna waa isdili rabay uu tiri. That is why aan hadallada macmacaan usoo dhahayay, aan usoo wacwacaya, xabiibta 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 xayaato aan u hayay, ayadaan badbaadaya. Adi ma badbaadeene, waa sirsireese inaad martaad rabte codbisiraad u samaysay aad rabtay inaad ku marto gabadha maskiinta ah. La ilaaha rabbi. Walaalayaal, dabdhiina war qiimo isku yeela oo sharaf isku yeela. Ninka hadduu idin jecel yahay waxyaabaha qaarna ilama soo doonanaayo. Nin idin jecel waxyaabaha qaar wallahi min ila soo doonanaayo. Si sharaf leh oo nidaam leh oo cidda aad tahay doonanaa. Wax la'aantu ceeb ma aha, wax la'aantu ceeb ma aha. Ma fahanteen? Wala ani waxaan ku hadla maba aqaanbo. Aniga waxaan ku hadla maba aqaanbo wallaahi. Ma fahanteen? Sababta waxaan dhihi rabaa in horaan usoo dhaxay, waxaa idin sheedi rabay horaa idinkugu sheegay, waxaa idinku waani rabay horaa idinkugu waaniyey. Waate abbaa wallahi sharafaad leedahay, qiimaad leedahay, quruxaad leedahay. Ma fahante? Ninna ma barataaba. Kuwa waaweyn oo waxaa hartay niman soo mareen oo xataa weli aana weli nin baran. Nintuu rabo erey xun xataa ku dhihi maa. Social media la imaana bacdeen hadda ani meelkaa ku jiraa, hadduu nin isoo fuulo, hadduusan ixtiraam idin xiriir lahayn, hadduu isoo hadduusan ixtiraam idula hadlin oo waxun yidhahda, ani baloodan saara remoofna ugu daraa. Jirkeeda meel kamid a hadduu tilmaamo, faryareedaadaas farteeda caatada hadduu tilmaamo, ano social media saaran, ani baloodan siina ninkaas. Marka sidee marka abaayaalo, sidee marka nin u aamintaan? Sidee u khudbasiraysataan? Sidee beentiisa u aamintaan? Ani taasaa bala yaabanaya. Maanta nin hadduu yidhi ani waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaa tiri, waa dhib maxaadha, ani waa dhadaysanaa tawar, walaa waa dhadaysanaa. Nintuu jecel afta wax kama sheego, waa ku jecla, waa ku jecla, waa ku jecla ma dhaho. Ficilaa dheer jaceylkiisa maarata, ficilaa dheer ficilkaba tumaadaat waa layska soo dhoofay, waxaa la imaaday arkisabaabaa la imaaday. Waxay saantu dhaha dabadha hadalka ani aan lasii yaabo waxooba ahayba hoteelka tudhaada oo dadana lacagtiisa anaaba badh bixiye, badh bixiye, barta tu bixiye, see bar tu bixiye. Muxuu yahay jacaylkaas? Aniga waa biyaabanay walaalayaalo. Naata naadaha jacaylka tu dhaco ani ma u dhacay horta? Naadaha wada ooyhaayo jacaylka tu dhaco ani ma u dhaco? Ani waa biyaabanaya. Jacaylka saas maaha yaa fahma wax jacayl saas ani jacayl waxaa u aqaanaa idin sheega. Ani jacayl waxaa u aqaanaa ninka inuu ixtiraamo, waxyaabaha qaar uusan iila soo dhiiranin, Inuu waxa ani aan rabo oo og yahay, inuu maxaa la dhahaye saqajaannimo iila imaanin, inuu maxaa la dhaha waxyaabo badanaa jiray aqay. Waxaan jeceyl maa nin hadduu yidhi aniga waa ku jecel ku khudbasireysana, se ani marta jeceltaas run waa qaadan karaa? Isha see u qaadan karaa? Nin jecel ani nin intuu jecel tuma khudbasireystaa baa ninku jecel tuma khudbasireyso. Wuxuu rabiyaa inuu ayaantu la baashaalo. Fahma, khudbasiro sideeda dhan waxaaba mataqaanin. Khudbasiro haddaa maqasho baashaal isla baashaaleynaa waa been idinma sheeda. Khudbasiro haddaa maqasho waxaa tuna waa isla baashaal. Midka dabadhaa dabareeba aheede, xataa naadaha waaweyn oo ilmaha badan soo dhaleeno, maxaa la dhahay, oo xoodaha ka daba timid, xataa hala dhaha, xataa arrintaa way khudbasireysta ha dhahda xataa. Laakiin adoo dabar yar ah oo dabar ah, fiiri, sidee nin u khudbasireysan karta? Taas su-aasha meesha taal wax taas waa. Adoona weligaa nin qabilto nikaaxa laguu dhihin, sidee nin khudbasireysan karta? Ishan sidee waay way aa khudbasireysataa ninka hadduu yidhaa diyaar ma ahi, anaa diyaar duur diyaar uma ihi. Haya abu, ani adi waa isbarana, barasho wanaagsan, way aragtay, waan ku aragtay. Maalintaa diyaar usoo noqotaa ismeersanaynaa. Faadhi masaate waa dhammaadabo. Wartaas dhan meesha ku xiran yaaba. Maxay tahay abaay hadda? Maxay dabadha ta macaashay? Maxay ta macaashay walaasheen macaan? Maxaa ta macaashay taada garane? Hadda gabadhaas wixii ku dhacay gabdho badan ah waxaa la rabaa. Gabadhaas waa geesinimadaas muujisay. Waxay tiri sharaftayda anida, waxay tiri sharaftayda dheedheel maayo tiri. Sax, gabdho badan oo hadda fiirsanaya xalay ah waxaa la rabaa gabadhaas inay ku cimri qaataan, iska dhaafaan khudbasirada. Khudbasiro waxaa waa saqajaannimo waayaba. Khudbasiro sembri saqajaannimo waaye. Nin hadduu tiro tu khudbasireysana beelaha tuu haysanaa waa micnaheeda. Waa xaaraan, xaaraan, xaaraan ma waa banaan, xaaraan ba waa khudbasira, xaaraan waaba la xaaraantinimay mooda khudbasirada ma fiicnaa la yidhi mooda khudbasirada. Soo meersan karaa martan khudbasira abaayo adoo fiir quruxdaas leh. 20 sanaa familka soo daarsiiyey, 20 sano fiiri, hooyaa 9 bilood soo siday, nintaana 9 bilood hooyadii soo siday. Horta waay oo taada aqal badiyaa nin hooyadiisba 9 bilood soo siday, adna 9 bilood uu soo siday, farqiga iin dhexeeya iishaada bal hadda iishaada. Nin 9 bilood caloosha soo jiriye, adna sagaala caloosha soo jirtee, ma ii sheegi kartaa ninkaas sababta oo adi beentuudu sheegi jira? Wax farqiga oo idiin dhexeeyaa ma jirin be. Sidee marka nin 9 bilood ku dhashay utuu bahadeli karaa? Yes, waa jeclaatay, beentaa maaha. Waaba tasoo qaadba jaceylka, waaba saxba, waaba jeclaata nintaas tasoo qaad, waaba jeclaataye. Yaa sidee u ogolaatay marka inuu labalabadiisa iyo beentiisa au qaadato? Isxakamee, isxakamee qiimahaada. Haddaa ogtahay jaceylka aad jecesha iyo qiimahaada sareynaya. Haddaa kuu sheegaa, ninta aad jecesha oo jaceylka dhabta u qabto, haddaad adiga qiimahaada og tahay, qiimahaadaa sareynaayo, jaceylka ma sareynaayo. Taas ani maanta idiin hayaa. Si doontaad u jeceshahay, haddaad adiga nafsadaada qiimaheeda aa og tahay, wallahi nintu ma baadili karo. Saaxiib, anaad ku jeclaata qudbasir ma odeli. Maxaa ogaata qiimahaada? Yaa sarreeya marta qiimaha iyo jaceylka? Ii sheeda bal gabdho. Yaa sarreeyo qiimaha iyo jacaylka? Ii sheedaba, yaa sarreeya marka qiimahaa sarreeya? Marka gabadha kasto hadday qiimaheeda og tahay, cid bani aadana oo Ilaahay abuurtay oo ku xadgudbi karta ma jirto. Saxartaa wey saas leeb waay. Intaa qabana dhac facaasina sariir ma ka dhigta kursiyaa sariir la dhidanaya daba jira. Istaafur, maxaa maxaasan mayaana soo yaal xitaa ma maanteen. Wallahi waan ka waani, waxaan ku dhaha waxaas iska dhaaf. Waxaan ku dhaha haddaan sharaf lagu aroosi karin, lagu doonan karin, waraa muhiim maaha ninkan inuu lacag badan bixiyo, ninkan inuu adduun dhan sameeyo muhiim maaha, ninkan inuu maxaa la dhahayo oo Ilaahay duutuu roon yahay oo aroos weyn kuu dhido muhiim maaha. Laakiin muhiimadda waxay tahay ina adi horta balse sharaf lagu doonto, cidaada lagaa doonto, Ilaah duutuu roon yahay. Yaasmiin, mahadsanid. In ciddaa lagaa doonto, in adi aa wax hesho, nafsadaada inaa wax u hesho, intaasaa muhiim ah. Gabdha qiimihiin odaada, wallahi walaalayaal, qiim maalin kasta dabar le oynayso, Saan isku dhaama walaalayaalow, saan isku dhaama, sharaftiina, sharaftiina ilaashada. Ma fiiri qolkaa fuulayseen intan nin maanta social media ay fiirsanayso. Waxa weli ma aragteen nin ooynaya? Ma aragteen oo dhahaya saanaa laydhigan, sanaa la yeeldhahaya? Ma aragteen? Haddaa aragteen, dhif iyo qaliil waa. Maalin kasta naadaa oysa, midaa ooynayso waa lasoo khudbasanaystay, midaa ooynayso waa lasoo tubsaday, midaa ooynayso ilmaha lagu dayaca, midaa ooynayso ilmaha baahitaysa, midaa ooynayso. War 100 maraa inay sheedan. Waxaa idin ah nimanka aad qabtaan, gabdhaha afarta jood khaasatan, nimanka aad qabtaan oo hadda aad qabtaan, waxaa idin dhaha wax meel ka dhigta. Fiiri maalintaa idin dhaha jarjar siiya nimanta hadda ma intay ku tiile fiidiyoos hadda barnaamijka ku jiraa. Haddaa aragta anaa isla yaababa sida saxda eh, wallaahi waano waxaa idin siiyey walaashaydii ila dhalatay, waanada aan sii lahay walaashay ila dhalatay oo afarta antoo isla joodna, waanada aan sii lahay aa idin siiyey. Waxaa idin dhaha war nimanta jarjar siiya oo lacag meel dhigta, nus doolar ba Allah ka dhigtay meel dhigta oo dahab iibsada, berrito saa ilmihiina wuxuu u taro. Maalintaas waxaa ii malaynaysiin inaan nimantiin idinku diraayo, laakiin qaarkiin in kamida oo kamida oo ana i fiirsan jirtay oo ilmahooda 1 sano iyo 7 bilood iyo meelahaas jiraan aanay qolteeda ku caawiyo. Maalintaas warteeda dhageysatay oo dhab shaq iska sii weysay, dhab shaq siisay oo shibda hadra oo ninta beer ku dadashay oo martii la furana ilmihii biil lagu siin waayo. Marba haddaa hooyo noqoto oo mas-uuliyad hooyonimo aad qaado, ilmaha dartood wax walba u sameey. Mar haddaaba gabar tahay oo waalidkaa ku soo barbaariyeen, berrito marka lu arooso waalidkaa dib ha u celin. Adoo hal qof intaa baxdo, adoo saddex qof dhanba laba qof imaanaysa, tuma raba waalidkaa. 100 maraa idiin sheegay, haddana sharaftiinaa baabi'iseenba eber. Wallahi sharaftiinaa baabi'iseen gabdho. Ana waa yaabanahay, been idiima sheeda, ana waa yaabanahay. Maxaa idin dhahaa hadda ii sheega? Gabadh inta meesha soo fuushay oo nin fiiri, bal ilaahan ku dhaariy, qeyb ceebta fiiri. Anida ma duursanin, fiiri ah, waxaan gabadha ma ahayn, laakiin yee ahaanin waxa dhahooya nin waaye. Anida ma ana aroosin, xaaraanaan tula seexday, ma mehersanin. Ayadaan iska celin waaye, ayadaa idu tiri ii imaaw, ayadaa idu tiri soo bax, ayadaanba iska celin waaye, ayadaa hoteelka iisii ijaartay, ayadaa saan yeeshay, ayadaa tiri anidaaba lacagta badh hoteelka ta bixiye. Jaanistaas ninkaas oo hadla ayaa siiyey, marka waa ayaa siiyey jaanista, yaa siiyey gabadha jaanista ninka, ayadaa siisay, ayadaa siisay. Ha abo, inaa mehersata maarata, ha inaa khudbasaraysata maarata? No, maya. Aniga haddaa si sharaf leh waalidka ida doona tirin noqo abo, soo shaqaysa, markaas soo shaqaysatid ma jecesha? Haa, soo shaqaysa adoo waxaa nin rado waxaysta adoo iimaw. Laakiin hadda no, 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 no. Qasab miya? Qasab maa jira? Cid la qabsaba ma jirto. Raali bay ahayd yiri aruntiis, raali ay ahayd. Qalad wuxuu tuleeyahay wiilkaas waxayd mataqaana inuu inkiro, inuu inkiro, ma fahante? Inuu inkiro, inuu yiraahdo maxaa la dhahay, naxayd ma aana duursan, inuu yiraahdo uu ku qaldan yahay. Bartee dabar $30,000 meertu xujaysta saaxiib, xaaraantuuma marime, xaaraantuma marimays. Waa ta aqli badis, waa taa ogola, waa ogolaha taas. Gabadha in la aqli badiyo ani ma diidani, taas waa ogolahay, wuu ta aqli badiyey, laakiin xaaraantu tuma uusan arkin, no. Laakiin jaanis gabadha ayadaa siisay, ha siinina dee nimanta jaanis. 100 maraa u sheega, waxaana nimanka dhaca wax ka qaata qodbasirku aroos ma ani dhah soo qaqabsadan anaa iyo dibaajin ani walaalayaal, walaa iyo dibaajina ani waa ku daala. Horta naadaani maxay daba dhiday? War naati la wasaa ha la waso, naati xaaraan lagu cuno ha lagu cuno, naati maxaa la dhahay ilaah hadduu tu rooyahay la xoodaya ha la xoodo, naati oynaysa ha oyso. Horta maxaa ida qosay? Maxaa dhidii isugu tirinaya? 4 sano noloshayda tamid aa idin soo siiyey ani, 3 sano idin soo siiyey noloshayda tamide aan wax idiin sheedaay oo idin dhahay saan hadda yeelina, war iska ilaaliya, war ay dhahay intaas badan. No, anaaba idin dhahayo no. Soo qabsada walaalayaal, idhaafna lahayn. Ciil maa tiraahdaa xalay ilaahan ku dhaartay?
Waan salaamay dhammaan.
Ciil maa tiraahdaa xalay ilaahan ku dhaartay? Anaa kelidayaa jareeyahay, ani kelidayaa jareeyahay. Ninta saqajaanta ood kalabtaa wuxuu tu hadlaa, fiiri ninta saqa. Bal haddaysan ka ogolaan lahayn inay hoteelka u raacdo, haddaysan ogolaan lahayn gabadhaas dhibtu ma dhacdeen. Fiirsha.
Marin ku salaamay abayo.
Waa kaa qaada walaashay.
Ilma see yihiin?
Waa fiicana aba, alxamdulilah.
Wallaahi abaayo, horta sorry, waa jiife. Anoo fiirsanaya xalay oo markuu gabadha ay saarneed oo gabadha meesha ay joogtay oo ninka laleeyay oo ma imaanay, ma imaanay yaa iigu dambeysay. Ninka inuu imaado warka ma haynin. Marka abaayo, gabdhaha kale bay muud galo xer oo niga bixi. Adiga TikTok walba waa iigu horeysa. Ani sanadan TikTok ku jiraa, sanadkan gabdho unbaan waaniya, waad aragte. Gabdhihiina wax la waanin karo ma aho abaayo. I know waa xanuunsanayna, dumaraanahay, but wax la waanin karo mo dumar. Maanta Maryan, shan cunug hadaad haysato ama 10 cunug hadaad haysato oo garoob aad taho, maxaa sharaf ku leedahay? Maxaa qiimo ku leedahay markii Maryan nin ku damco inuu weligaa ku meheriyo? Gabar markaa taho oo gabarnimadaa ilaalina oo bikradaa ilaalina, iidana qiimo iyo sharaf, because gabar baa tahay, ina waligaa ku meheriyo ama walaalkaa ku meheriyo ama aabaha ku meheriyo. Laakiin gabdhi ani luuqey haddaan kusoo diro, waxa messages iga buuxaan ay dhahay: "Hana fidmaynin, hana fidmaynin, niminaha raacin maxanooleed, niminaha u tegina maxanooleed." Abay, dumarka haday saas egi cadow ay yihiin, Maryane, maxaa laga qabani karaa? Wax laga qabani karo ma jirto abay. Wax laga wallaahi walaashay noogu yar cidda gardambeys 2 sanadaa la qabaa, 2 sanadaa la qabaa Qamar walaashay. Maalin lasoo doona Maryan, ani waa maqnay, safaraan ku maqnay, Sudaanaan ka shaqeyni jiray. Maalinta walaashay lasoo doonay Oo lasoo doonay, dhegeyso, fiiri, maya, maalinta lasoo doonay, dhegeyso, maalinta walaashay lasoo doonay oo lii dheh waa lasoo doonay Qamar, waxaan Qamari ninka kusoo doon because wiilka abiisa lacag la gaari watay, soo lacag gaari mootay intii laga aroosayay ninka gaariyiisa gelin.
Dumar bila, dumar bila.
Intaas maxaa u waaninaya walaashay? Waa gabar, waa inan, waa lasoo doonay ninkan, hadday gaariye gasho ama u dardaara ama wax ku sameeya. Marka wixii markaan TikTok la imaada sanadan ku jira, gabdha aan waaninay ma rabaano. Marka abay, gabdho waanin rabin oo gabdho la hadli karin oo ku xanaaqayn oo message kusoo qorayn, maxaa la dhihi? Indha ka fiirsa way, because sharaftooda iyo cidsigoodii maxay doorteen? Wax jecel ah, jecel ma jiro waxaas.
Sax waa dumar bila, midaa tuusheeda gabdhaheena horta 80% oo Afrika joogaan waxay wax walba u sameeyaan waa Yurub. Anaa tuusheeda dibadda ay waa u dheheen sumcaddooda iyo sharaftooda waxaa kala weyn dibadda. Fahmaysaa? Micnaha maskaxdooda dhan waxaa ku jirta ninka haddaad isduursataan aad ilmo u dhasho waad dhoofaysaa. Ma tu xisaabtami sumcaddooda sharaftooda inuu dili karaa sida gabadha xalay oo kale? Ma tu xisaabtamin. Gabdhaha qaar waxay sharaftooda iyo sumcaddooda u dilaan abaa maca lacag darteed. Rumaal raa.
Maryan dhageyso, Maryan dhageyso, meesha isgeyso, dhageyso abay, dumaraana kulligeen, meesha isgeyso, my sister, oo meesha isgeyso nin walba respect ku siini. Adiga hadaaba dhulka isdhigto oo qofkan dhareerku daadina, Maryan waan ku jeclahay, Maryan ma seexdi. Marka waa aamini qof ku dhehe waan ku jeclahay, sana u taala. Gabdhi way aaminayeen, marka u sheegto way xanaaqayan.
Waa ku Jeclahay maanaha, waa ku jeclaa ani xataa nafsadaydaa tahay.
Ii imaa waa cideen iga doono, aabeen iga doono, saas alla gabdhi waxa ma ogolaano.
Waxaa yiri waa qodbasiraasana maana maya aba qodbasira diyaar waahi.
Qodbasira maxay ninka xalay markuu
Waa idin salaama inta meesha saaran dhammaantiina, inta hoos joogtabo. Marinay gabadhaydii, horta waxaan kuu sheegaa, khudbasiro weligeeday jiri jirtay, laakiin qisooyinkan hadda dhacayaan lama qabi jirin hooyoy. Runta markaan kuu sheegay, khudbasiro weligeeda nin inaag iskhudbasiraysan jirin si sharciyan ee gabadha lacal hadduu uurku soo baxo oo ninkeeda oo gogosha gogoldhaaf la sameeyo, ilmo dad ay kusoo baxaan, waa la sheegi jiray, waa la cadayn jiray. Uurka inteed ka keenta? Yaa ku qaba? Nin hebel ay qabo. Ninkii yaa cidiisa adeeg loo diraa, waa imaanayaan. Gabadhaa idinkamaa qabtiin? Haa, ona kaa qabno. Waa la arki jiray. Laakiin qisadan hadda socoto waa qiso ana mugoodadiina aan ka yaabana. Ilaahay kheyrkana waafaji gabdhahana. Ilaahay waxaan aga baryaa 114 qur-aanka cadiis Allah idin geliyo. Waxaan jeclahay gabdhahayga dhalinyarada oon ku baafinaa oon ogeysiinaa qodbasiradii hore inayna jirin oo qodbasiro cusub ay tahay tan. Iswaaniya, wax isku sheega.
Waa mahadsantahay habar macaa fiiriya.
Celiya.
Ani waxaa aqaanaa dabar la holin waaye. Nin baa dabar holin waaye.
Waa ku soco.
Nin baa dabar holin waaye. Nin baa dabar wuxuu sameeyey deed dheer iyo deed gaaban, wuxuu u fariistay inuu maro, inuu la raaxaysto. Nad way soo istaagtay. So wuxuu yidhi, waayahay, way khudba sireysanaynaa. Wuu khudba sireystay, laba habeenuu qabay, laba habeen too laba qabay, maalin saddexaadna wuu furay. Maxaa yeelay taas waa xaaraantii oo loo gelshay.
Maryan, fiiri qof ku Fiiri, qof mustaqbal kaa rabo, qof mustaqbal kaa rabo, Maryan, inuu ku guursado, meel ku dejiyo oo u noqoto wife material. Ku wife material waa xaas aan ku khudba sareysta kuma dhahay. Gabdhahan midaasa ka maqan, Maryan abay. Haddaa u sheegtana way xanaaqayn, uma sheeg kartid, way ku coloobayn, way ku coloobayn, looma sheeg karo.
Aniga hadda waxaa idin sheegay 2000 iyo wixii ka dambeeyey, hadda yaamaha sida 4-taa sano u dambeysay, 5-taa sano u dambeysay, khudbasiro nimantu waxay u isticmaalaan naati ay rabaan inay la raaxaystaan oo keliya ay khudbasiraystaan. Nin rabo inuu mustaqbal tula samaysto tuma khudbasiraysto, tuma soo hadal qaadi kara xataa khudbasiro familidaadu taa doonan. Laakiin ninka rabo inuu meelaha tuu hooseysto, talada ku tadeysto, wuu tu khudbasiraysanaa dhankiisa martuu taa diyaarna wuu tu furi. Amba uur qaad amba ha qaada, aday kuu taallaa. Sida xalay oo kalena laduu inkiri hada xaata bedele.
Maryan Maryan, ma garana abay, waxba horta isxanaajinine, waxba adi isxanaajinin, because gabdhaha waxaan u dhimano ma oho.
Naadahan eedo abaayo way waasheen marka naadihii, wallaahi bilaahi, I don't know waxaad ku tilmaamaba aqaani banaadihan, walaa ma aqaan walaa.
Xanuun wallahi, xalay waan fiirsan waaye, waan fiirsan waaye.
Fiiri, fiiri.
Meeshaas waxaa ka saarnay.
Dumar bilaa Fiiri, fiiri, dumar bila dhageyso.
Aba.
War haddaad Yurub joogto oo noloshaada istaa dul saaran tahay oo waxay ahayd ilmo haysata amba ha haysan, fiiri maanta gabadha Yurub joogta, nin haddii inta khudba siraysato ee ur inta u yeelo oo hal testa mar uma baahna, uma baahna.
Eh,
Cunugaasayba lacag ku heli. Laakiin adoo Afrika joodanaaya, Afrika adoo joogka ya oo aadan shaqaysan oo aanan waxba haysan, sidee nin u khudba siraysan kartaa? Sidee nin maxaa la dhahay iishaad oo tuu qiyaama iishaad oo waxba adoo ka qaadan aa u tuursanaysaa?
Waa la qayaane, habeen dhaara la qayaane. Maryan, taa somaanso Sunday ma oho, Sunday somo axad somaad ma.
Isa dhacdaa idiin sheegaa marinay dhegeyso. Gabar dariskeena ah, xaafadda aniga aan degana hadda aan ku noolaha waaye, xaafadan 9 sanaan deganahay. Qiso waxaa dhacday ayaan dhexdaas nin Yurub ka yimid inuu gabar shukaansaday oo shukaansaday intaasoo adiga sanad iyo dambiyuu gabadha xoodxoodinay. Waa diidaysay, u diidaysa. Markii dambe calafaa socday, meeshana gacantadaa ku jirtay, gabadhii ninka weyna kaacsatay. Muqdisho uu yimid, Nairobi uu yimid, Nairobi ka soo tagay, Muqdisho uu yimid, waa nikaasay, hoteeluu la degay. Ciddeeda waxay ugu sheekaysay inay aroos jirto. Hoteeluu la degay saddex habeenuu, laba habeenuu hoteelka la bariyay. Habeenka saddexaad gurigooda u soo hoyatay. Ilaahay khafuur raxiim waa uuraa bakac soo yiri ninkii sow maali cadday ugu tagaysa habeen inuu dhaafaysa habeen aroosii markuu ay shaqi mar kaleba bixi karto wuxuu waa gabare ee maali cadday ugu xaluulaysa u soo bixaysa, ugu xaluulaysa u soo bixaysa. Ninkii waqtigiisaa galay yeey, hal biloodoo Muqdisho ku noolaay jafuu yiri waa noqday. Gabadhi uur bakac waa soo baxay. Wiilkii ay wacday, wuxuu yiri kuma aqaana, iga tag oryaa, yaad aftaqaanaa. Ayadana fuurba kalay ahayd, fuurbo ay ahayd. Baasaboorkiisa intay qaaday sawir dhakatab ku siisatay, baasaboorkii ka sawiratay in waxyaalo kale la sheegaya ma aqaan ee ka waxaysatay. Safaaradda Soomaaliya ka dacweysa. Maxaa dhacay? Inta jafka tiray Nairobi tagtay, safaaradda Soomaaliya ka dacweysay. Kaala arag hadda Nairobi oo ku dhashay, guriga ugu kireeyey, gurigay degan tahay, cunugeedu waa ku biilaa, asaana lahaaday. Ka waran baad naagaha naftirkooda hoo aqliga Ilaahay kuu dhaliyo waayo iska yeelyeel ma ahan.
Fiiri hooyo, hooyo, su'aalaan ku weydin, hooyo, su'aalaan ku weydin wax yar.
Haa hooyo, waad weydiin kartaa hooyo.
Hooyo, dumaraan wadanaa sooma oho, hooyona aan waana maanta ani hooyaday maxay dhihi jirta markaa iskuul dhiganayo?
Nacam hooyo.
Hooyooy, nin ha raacin hooyooy igu waan wixii hooyaday igu waanin jirte, wixii hooyaday igu waanin jirte.
Yaasmiine, maanta maxaa aamusan tahay? Xootid meesha laguma siinayo.
Marka high school aan dhameeyena Lii guursada anoo nin meel la istaagin.
Laakiin lagu kacsanaa
Gabadhii aa dhashana, gabadhii aa dhasho waxyar Yasminay waan ku siin.
Ku salaam qalbi Maryam, ku salaam baaya.
Yasminay waxyar ku siin abay. Hooyo, gabadhii aa dhashana ama qurbo joog ama Afrika joog, gabadha aa dhashana maxaa ku waanin hooyo? Ha ceebeyn, gabarnimadaa ilaasho. Laakiin gabdhaha maanta marka aabaheed muxuu dhahaa leh kuma arki kari waa iga dhimatay. Aabaheed muxuu dhahaa waa iga dhimatay because gabadhii uu ku tashanayo oo curudiiseeda oo saa u quruxsan yaa intay bog bowday diyaarad ku dhacday Ethiopia aade.
Dameera.
Marka hooyo, meesha anaga gabdhaheen isdhigaan waa lagu qali. Hooyo, meesha anaga isdhigno, adi bini aadan, meesha aad isdhigto waa lagula qali, laakiin adiga hadda qiimo isku yeesho qiimo waa qabi hooyo.
Xitaa maalax waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaa hooyooy.
Haa.
Aqliga Ilaahay ku dhali waayoy, gabdhaheena aqliga Allaha u dhaliyo, gabdhaheena aqliga Allaha u dhaliyo.
Hooyo, waan sheegnaa hooyo. Fiiri, ani fiiri, waad Maryan saaxiibaana, Maryan way waanaysa.
Ikaleema
Ani sanad TikTok waxaan usoo galay inaan dhaho ooyinta dhaafa, gabdhow
Marin meeqay baafinaysa gabdhaha wax u sheegaysa
Anaa ani ma waani, ma waani
isqiimo isku yeela.
oo waryaa nimanka ha u roonaanina, waryaa naftiina ka fikira, ilaaliya, iska taxadira ay dhihi jirta hadda miyaa?
ilaahay ma waaniyahay naag balaayaha igu waanise. Ani ma waani ma
Bes hooyo, anig ma garani luuqey haddaad aragto waa yaabi say ii soo caynayaan gabdhaha. Maxay dhahay niminaha nugu diras kuma dirin. Anigoo qof la qabo marwaan ahay niguma diray, laakiin sharaftiin ilaashada gabdhow, sharaftiin ilaashada, is ilaaliya. Ceeb wey, dumar unba ceebteed la wareejiya, dumar unba Telegram taala markaa dhado way ku xanaaqayn, way ku xanaaqayn. Dumar lama waanin karo hooyo, indho unba laga fiirsan bes, wax la sameynaya male, wax la waanin karo moo. Dumar waa caloosha i xanuunta wallaahi. Gabadhaas xalay markaa arkay gabdhaha hooyo haddii la dhaho waan ku jeclahay ma seexida bes way aamini, waan ku jeclahay indho kale ma qabi, waa been. Nin qooq markuu galo wuu ku wareerin, uu ku wareerin, kama seexanaysid. Maalintuu ku dhadhamiyo bes telefoonku blogu ku gelin. Gabdhaha waxaa ma aaminsano.
Wuxuu yiri wuxuu yiri xabiibi xabiibi xabiibi, ma telefoonta iga qabatid xabiibi balaayatu xabiibi. Ninkii calaacalay oo xabiibi xabiibi dhahay wuxuu soo dabadabeeyba dabarna ma aheen oo yiri, naad waxay bidra ma aheen oo yiri, wuxuu yiri uurta aniga malihi oo yiri, wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri wixii kale ma mehersanin oo yiri. Fiiri, saddex ceeb oo dusha ta saaray xabiibi xabiibidii.
Waaye dhe anaa iska kari waay naftilaala ii keen.
Nafta ilaahay haa ilaa uu safari waayo.
Yasmin abay, anaga fiiri, anaga runta isku sheegayno, runta iskuma sheegayno.
Baryootamayaa saas u hadlaya.
Anaga runta inaan isku sheegno ma rabtiino, because runta haddaan isku sheegno runta waa qarinaysiin.
Ilaahu wadaa weyne waa jabbaar.
Runta haddaan isku sheegno dumarow waxaan waan sameynaa, nin baa ku yeeri meel igu imaaw, nin baa
Ilaahu amaanada iga.
Hal sir hal sir hal sir aan rabaa gabdhaha inaan u sheego, hal sir oo aniga ii shaqeysa aan rabaa gabdhaha inaan u sheego.
Afrikaa joogta Maryan.
Ninka markii aa lacala xariir yeelato, laba qofood markay xariir yeelato, horta qasab waaye gabadhaaneeti ninka way raboone. Fiiri, qofaa raboonin ma laha, way jeclaanay ma aha micnaha jacaylka waxaa ka horay wax rabatin la yidhaaho waad ka helaysid ninkaa, ma fahamti? Waad ka helaysaa. Okay, ninka markuu arko inaad ka hesho wuxuu sameynaa isbedel. Nin walba oo Soomaaliyeed markuu arko inaad ka hesho wuxuu sameynaa isbedel. Okay, isbedel markuu sameeyo ha labalabayn abaa, fiiri, ha labalabayn, ha isdhihin ninkaaneeti waad ka hesha xataas nin waa jeclaataas nin. Hal mar du'aan qaado, hal mar meel walba loo ka saar, hal mar amaansii miyaaradda horteed isfiiri. Acuudu bilaa waxaas xunkaa. Nafsadaada dib u fiiri. Nafsadaada haddaad dib u fiirisid, haddaa adi dib isu fiirisid, haddaa adi qiimaada dib u fiirisid, ninkaas bartaasuu ku macsalaamaysan yahay. Laakiin hadduu maalin kasto intaa waxaysan xabiibi xabiibi oo kuu soo dhaho, fiiri, mar hadduu ogaado inaad ka heshay oo rabtid oo jeclaatid, maalin walbaa ku sirsiri xabiibti xayaati ilaa oo labadaada ludood dhexdooda oo arko. Ninkaana wax kale umaba socdaba. Ninkaa wax walba wax kale uma socdo, wuxuu u socdaa labadaadaas ludood dhexdooda u socdaa. Labadaas ludood dhexdooda waxaa u difaaci kartaa inaad baloodid, balood inaad saartid. Iska balooda nimankaa jinacadda. Hooyadiin ma dhalin, tulo ma dhalan, kudu qabiil maaha, bax salaama dheh. Maxaa kaa dhalay? War haddaa adeerta abbaa dhashay oo dhala xataa balood saar, walaalkaa unbaada ku geyin asile bisa dhaaf. Laakiin inta kale ninba hadduu yahay balood saar. Haddaaba mar aad ku aragtaba inuu isbedbedelo, inuu xabiibi xabiibida badinooyo, inuu tuqaqayaamooyo, intaa fiirinin dhab baloodiis meel walba ta balood amaansi labada at least qalbigaa dooraba dhaawac taa daar, laakiin labadaada lood dhexdooda aad ku badbaaday laguma ceebeysan.
Maryan taas maxaa ka daran? Taas maxaa ka daran? Ataa siga ka hadlas Kalaa arkay khamiistii Afrikaa joogtaa Maryan baarmuudaa ku tahay, shaqa mahaasa, inan baa tahay, hooyadaada jiko ugu jirtaa. Maalinta Maryan visa kuu soo baxdo, intaa wax ku soo doonaya mare, maalinta visa ku soo baxdo Maryan, visa hesha Maryan Diamond, visa hesha, nin walba inuu ku mehersaduu rabaa. Ay waa dhooftay, Ameerikaa tagtay. Ameerika Maryan markiiba waa lagu soo doon, hooyada iyo aabbaha loo tegi. Maryan qofka muxuu rabaa? Gabdhihii waxan waxay fahmayeen male, indhahuna laga fiirsan mooga. Wallahi gabdhaha Soomaali wax lagu samayn karo ma jirto.